Laakiin ama hadal ha noqoto ama hanti ha noqoto, kama hadhayo. Waxa la yidhi kablaa waa hadhee, kabxuma ma hadho.
Dee ciyaalka nusaaca ka jaraynaa, ha ogaada maxadka waa la aaba nusaacada siin maayo, la socda maxadkiinaan ku daray ciyaalkaygana intaana ku leeyahay, ma la socota hadda?
Magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland waxaa maanta lagu qabtay munaasabad loogu dabaaldegayo qalinjabinta dufcaddii saddexaad ee ka qalinjabisa macadka Imaam Ibnu Baas qaybtiisa Maxamed Mooge ee magaalada Hargeysa. Munaasabadda loo qabtay qalinjabinta dufcaddani saddexaad ee macadkaasi ayaa waxaa ka soo qayb galay xildhibaano ka tirsan golaha wakiilada ee Somaliland, siyaasiyiin, waxgarad, culimo iyo sidoo kale ardayda loo qabtay munaasabadani qalinjabinta. Inta ay munaasabadani socotay ayaa waxaa xusid mudan in lagu soo hadal qaaday islamarkaasina lagaga hadlay baahida faraca Maxamed Mooge ee macadka Ibnu Baas uu u qabo dhismo ay wax ku bartaan da'yartani baranaysa culuumta islaamka. Waxaana ugu horreyntii halkaasi ka hadlay guddoomiyaha macadka Imaam Ibnu Baas ee faraciisa Maxamed Mooge, Sheekh Khadar Axmed Cabdi, waxaana uu faahfaahin ka bixiyey tirada ardaydani qalin jabinaysa.
Waa 27 arday. 27-kaa arday, 13 ka mid ahi waxa weeye qaybtii shareecada markaa ka baxday. Waxa ugu mudan inay kaalinta koowaad markaa u haysteen furuucda macaahid Alimaam Ibnu Baas Hargeysa markaa ku yaalla, inay 730-kii arday, ardaydii kaalinta koowaad gashay ee ugu sarraysay inay markaa ka mid ahayd. Juhdi iyo dadaal siday u bixiyeen ay kaalmo fiican ka galeen, weliba kaalinta koowaad iyagoo haystay macad Alimaam Ibnu Baas furuucdiisa kala duwan, qaybaha markaa alicdaad ducaa ee markaa iyadana xafladaha markaa loo qabtay khaaska ah, kaalmaha hore ayay markaa ka. Waxaa inoo baxaya oo iyaguna markaa ku jira oo kaalin mugle markaa ku jira arday ka takharujay, iyaguna dhammaystay qismi icdaadi ducaad oo 14 arday markaa ka kooban, iyo goob markaa ina qaada ayaynaan markaa haysan. Baahida markaa u weyn ee markaa taaganna markaa ay tahay waa maxadka aynu ku bilownay cadad iyo tiro yar oo markaa kooban.
Dhankooda iyaguna waxaa halkaasi hadalka iska daba qaatay waxgaradkii, culimadii, salaadiintii, siyaasiyiintii iyo sidoo kale xildhibaanadii ka soo qayb galay munaasabadani, waxaana ay dhammaantood si wada jira u hambaliyeeyeen ardayda maanta qalinjabintooda loo joogo.
Gaar ahaan walaalayaal, macadkan faracan Maxamed Mooge ku yaala waa farac beri dhoweyd dhowaan ahaa, haddana midhihiisu aada iyo aad degmada way u qabsadeen. Guryahan dee loogu talagalay hurdada ayay ku jiraan. Waa guryo loogu talagalay, qolalkooduna ay yaryar yihiin, dee loogu talagalay inay galaan xaasas. Laba guri buu ku jiraa, kumana filna.
Runtii waxaa la inoo sheegay horta qayb wakhtigay jirtay way koobnayd, midhahay soo saartayna way ka sarraysaaba intii iyadoo kale ay soo saari lahayd, oo wakhtiga ay jirto iyo midhaha soo baxay waabay kala badan yihiin. Waxaanad ogaataa waxaad niyad wanaagsan ku bixiso, ama ha yaraado ama ha weynaado, noocuu doona ha noqdo, waa wax kaa horreeya, waana wax aad gashatay meel la hubo oo ubaxaasi ay ka soo baxayaan. Wax la maal gashado oo xoolo lagu bixiyo oo loo huro hantida waxa ugu qiimo badan meesha Ilaahay diintiisa lagu daryeelayo. Anigu horta waxaan ku yaboohayaa $500.
Waxaan kale oo idinku bishaaraynaya inaad sanadkan imtixaanaadkii guud ee waxa weeye macaahidda Ibnu Baas ardayadii laba arday baa wanka u galay. Labadii arday wanka u galay, middii ugu horreysay waxay ahayd Maxamed Mooge ayay ahayd. Hambaliyo, hambaliyo.
Inteena waalidiinta iyo intana ardayda meesha joogtaa markaynu bilowno, sida Yuusuf Kaysar ahaa, maca nusaacaha lagu daraya, maca nusaacahaynu ku darin, maca ciyaalka nusaaca ka jaraynaa, ha ogaada maxadka waa la aaba nusaacada siin maayo, la socda maxadkiinaan ku daray ciyaalkaygana intaana ku leeyahay, ma la socota hadda? Marka haddaynu inagu waxaanu isku urursanno, aynu isugu nimaadno, aynu isku tashanno, waynu dhisan karnaa. Markaynu wax qabanaana wax lagugu daraya.
Tan kale, dhismaha madrasadda Ibnu Baas ee laga dhisaya degmada Maxamed Mooge.
Taana ka degmahaan anagu qaybteeda waan qaadan doonaa iyo waxaan ka qabanaba. Waan soo dhaweynayaa ardayda qiimaha badan ee qalinjabinaysa.
Dhaxalkii ambiyada haysaan idinku. Maxadka Ibnu Baas dadaal badan uu bixiyaa, Allah barakeeyo. Waa maxadada magaalada imika sida fiican uga dhaqan galay. Laba shay umaan idinkala dardaarmaya. Warba halkaa laynagu itixaamay ee gaaladu soo waariday ee intiisa xumi badan tahay, shar iyo khayr buu leeyahay, laakiin intiisii xun baa badan. In alle intii xumayd baa wejiga hore taalla. Berigi hore waxaa loo jira carabkiina ilaaliya, wallahi carabkiiba kanaa ka daray, abal fartiina ilaaliya haddii Ilahay laftii noo daayo. Qodobka labaadna waxa weeye, war waxa balwadda la yidhaahna ka dheeraada.
Dadkii ku soo tabcay waalid ahaa ama ahaa mucallimiin ama maamul ahaa, meel wanaagsan unbay wax ka soo baxaane. Markhaati waxaanu idinka nahay, Allah idin karaameeye, inaad meel qurux badan bulshadan iyo ummaddanba keenteen aada ugu jirtaan. Maxaana looga baahan yahay bulshada kale? War maanta waa la ishayaa, wax weynba maaha waxa laynaga doonaya, waayo noloshani ama kitaabkan Ilahay iyo sunnaha nebigu meel lagu daryeelo u baahan yahay. 50,000 waa lacag aad u yar, taqriiban 200,000 ama 250,000 buu doonayaa lagu dhiso. Marka la isu geeyo 50-kaa iyo 250 ama 250-kaa, waa 250 ama waa saddex. Compulsory waa inaynu mas-uuliyadda dusha u ridanaa, waayo dhulka waynu khasaaraynaa, qolal yar yar baynu ka dhignaa, waa la isdul saaro wey. Mustaqbalka hadday 10 years ka badan la yska dhaxlo oo la isdul saaro weeyaan, oo hadda loogu talagalo. Laakiin ama hadal ha noqoto ama hanti ha noqoto, kama hadhayo. Waxa la kablaa waa hadhee, kabxuma ma hadho.
Taariikhda waa markii koowaad ee aan ka soo qayb galo munaasabad hablo keliya ay qalinjabinayaan, kuwaasoo bartay Qur-aanka Kariimka iyo shareecada Islaamka. Waa markii koowaad, aad iyo aad baan ugu faraxsanahay. Waxaana leeyahay hablaha hambaliyo, hambaliyo, hambaliyo baan idin leeyahay. Aad iyo aad baan wallaahi uga xumahay in macad ka mida macadadeena ugu waaweyn uu kiro ku jiro. Insha Allahu bismillaahi kariim waynu dhisi doonaa hadduu Ilaahay yidhaahdo.
Waxay ku jeeni qaaran yihiin Ilaahay kitaabkiisa iyo sunnada rasuulka. Waxaa Ilaahay subxaana wa tacaala ka rajeynayaa inay noqdaan kuwii dadka muslimka ah ama muslimiinta dunida jooga iyo deegaankeennan oo dhanba wax badan ka bedela. Aniga iyo rag fara badan oo runtii odayaaliba berigaasaan ardayda maxadka Ibnu Baas aanu ka mid noqonnay. Habeenkii baanu dhigan jirnay. Cabdillaahi Yuusuf iyo Sheekh Jaamac Tawxiid iyo ayaa macallimiin runtii noo ahaa. Runtii cilmi aada u qiimo badan iyo kutub wanaagsan baa barbilow noo ah.
Ugu dambeyntiina waxaa halkaasi abaalmarina lagu guddoonsiiyey ardaydii maanta ka qalin jabisay macadka Imaam Ibnu Baas faraciisa Maxamed Mooge.